Soo dhawow xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka xilliyada doorashada. Maxaad ka cabanaysaa? Sidaynu kuu caawinaa?
Kusoo dhawo xarunta cabashooyinka ka dhanka haweenka xilliga doorashada.
Sahre Cabdi Xasan oo ka tirsan ururka Nagaad, xaruntan call centerka, bal waxaad u faahfaahaysaa bulshada waxay u qabato inta lagu guda jiro doorashooyinka.
Sax, xaruntan call centerka waxaa loogu talagalay in lagu uruuriyo tacadiyada amba dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka muddada lagu jiro doorashooyinka iyo kabacdiba. Runtii xaruntan waxay furnayd iminka muddo ilaa wiig iyo badh gaadhaysa, oo intii ololaha lafteeda lagu jiray dadku wayna soo wacayeen oo wixii dhibaato ah amba khalkhala ay arkaan ayay soo report gareynayeen oo ay noo soo sheegayeen. Xaruntan horta nambarkeedu aan idiin sheegay waa 2094 ayaa lasoo qaraacay amba 2094. Intaa doorashooyinka lagu jiro wixii dhibaatooyine weliba dumarka khuseeya, ciddii aragta annagana la soo xidhiidhaysaa. Annagu waxaanu samaynaynaa hadday xaaladdu xaalad deg dega tahay, booliiskii ayaa xarunta lafteeda nala jooga, booliiska ayaa lala hadalsiinaya qofkaa nala soo hadlay. Booliiskuna markaa tallaabada tii ugu mudnayd ayay qaadayaan. Hadday noqoto inay qof maaragtay xaggaa u dhow oo taliyayaasha gobolka ama degmada u dhow ay u diraan, amba ay wasaaraddan arrimaha gudaha lasoo dhex mariyo, adugu dhowr siyaabood ayaa hadhow tallaabadu ay khusaysaa. Marka horta santarka noocani ujeedadiisu waa taas.
Waay, centerkan markaa ma intaa doorashooyinkunba?
Maya walaalo, intan doorashooyinka kuma eeka. Doorashooyinka kabacdi markay dhammaadaan waanu sii furannahay. Wix tilefoono wixii dee dadkii intii doorashooyinku waa iska yar mashquulsan yihiin, marka intii ka gaarsiin weydo inay waqtigaa codayntu socoto nala soo xidhiidho, waqti jaanis iyo fursad bay haystaan in kabacdi doorashooyinku markay dhammaado lafteeda ay nala soo hadlaan oo wixii dhibaatooyin ay arkay ay noo soo diiwaangeliyaan.
Waay, dhibaatooyinka dadku idinka soo sheeganayaan amba ay idiin soo gudbinayaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka idiin soo sheegeen oo kale maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta dhowr siyaabood baa jirto, telefoonadu way kala duwan yihiin. Dadka qaar badanku marmarka qaar waxay nagala soo hadlayaan haddii ay goobtoodii oo kale waayaan, ay iska waayaan magacoogii amba informationkoogii xaggaa laga waayo oo kale, dad noocaas oo kale imika lasoo qaraacayaa jira. Marka qolooyinka commissionkan ku xidhnaa, maadaama commissionku tahay dee dadka ugu habboonee tallaabada wax ka qaadi kara. Waxaa kaysas laftooda ayaana soo gaadhaya deg deg oo khilaafo iyo arbushaad maaragtay goobooyinka codaynta ka socda. Xaaladdu markaa markay si deg dega ay xaalad emergency tahay oo loo baahan yahay in wax laga qabtana, booliiska ayaan iyagana soo xidhiidhinaa. Wixii kale dhacdooyin waaweynah amba nimanka dad baa jira iyaga laftoodu sheegay in xaalado kufsiyaa jira. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo musharaxiinta amba dadkii adigu noosoo ay noo soo sheegay inay leeyihiin waanu dhibaatooyin baanu sheeganaynaa oo xigsiin iyo maaragtay tacadiye ay sheeganayaan laftooda way jiraan. Taasna waanu diiwaangelinaynaa. Wixii deg deg ahayne aanay ahayn dee booliisku aan waxba ka qaban karina waanu qoraynaa, meel baanu dhigaynaa.
Sahra, intaa aad meesha joogteen amba aad call centerka ku sugnaydeen, caqabadihii dukaad kala kulanteen maxaad nooga sheegi kartaa iyagana?
Caqabadaha ugu waaweyn imika haddaan mid ka sheego waxa weeyaan dadkii oo malaa badanka fahansanayn sababta call centerka loo sameeyey, oo dad badan baa jira kula soo hadlaya ku odhanaya ii sheega goobtan ka codayn lahay oo kale. Marka amba ku odhanaya kaarhkaygii baa iga lumay, maxaan sameeyaa? Amba meel heblaayo waa lay diiday inaan maaragtay waraaqdaydii ku codeeyo ee maxaad ii qaban kartaan? Marka aduu koolalka caqabadda ugu badan ugu haystaa waa taas weeyaan, oo dadkii oon si wacan u fahansanayn call centerka waxaa loo sameeyey iyo waxa xaggan aan anugu qaban karno iyo waxa maaragtay dacwooyadaha kale u baahan in commissionka la dhex mariyo.
Ugu dambeyn, fariintaad u diraysaa waa maxay bulshada?
Fariintan bulshada u diraynaa waxaan rajeynayaa in si nabadgelyo ah oo quruxsan oo maaragtay xasilooni iyo ilbaxnimo ka muuqato inaan u codayno. Waxaan rajeynayaa wax dhibaato oo badani inaanay dhicin, se haddii ay dhacdo nala soo xidhiidha, waxbaanu ka qaban karnaa, waxbaanu maaragtay dadkii haddana anagu waxba ka qaban karayn dadkii wax ka qaban karaya ayaanu iyaga lafteeda dacwooyinka u gudbinaynaa.
Marka wixii dhibaato ayana nala soo xidhiidha. Se waxaan rajeynaynaa markasta anaga noo fiican inaanay dhibaataba nala maaragtay dhicin, telefoonadaasna inay aamusnaan iyo xasilooni maaragtay aan ku wada joognay, aanu qaraacan ugu badan ayaa markastaba dee qurux badan oo annaga aanu ka jeclaysanahay. Waxaan kaloon ka iloobay in telefoonkan qaraacitaankiisa uu bilaash yahay. Marka xitaa hadaanay lacag adiga laftaada kugu jirin, lambarkaa 2094 waad nagala soo hadli kartaa. Hadday lacagi kugu jirta lafteeda waxba kugu qori maayo, markaa nala soo hadla.